Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wa aalihi wa saxbihi wa sallama ajmaciin. Addalaaqu marataani faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaanin walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhunna shay'a ilaa an yakhaafaa anlaa yuqiimaa xuduud allah, fain khiftum anlaa yuqiimaa xuduud allahi falaa junaaxa calayhimaa fiima iftadad bih, tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, waman yatacadda xuduud allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrah, fain dallaqahaa falaa junaaxa calayhimaa an yataraajacaa in dannaa an yuqiimaa xuduud allahi, wa tilka xuduud ullahi yubayinuhaa liqowmin yaclamuun. Waidaa dallaqtum annisaa'a fabalagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruuf walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu, waman yafcal dalika faqad dalama nafsah. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzu'an wadkuruu nicmata allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikma yacidukum bihi wattaquu llaha waclamuu ana allaha bikulli shayin caliim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 229aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay cuddada haweenka ayaa Ilaahay noogaga soo warramay, gaar ahaan waxaa weeye haweenka la dukhuulay oo haddana waxaa weeye daatu aqraa'a ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtooda noogaga soo warramay. Sidaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay iyo waxaa weeye rajcada siday markaasi ay noqonayso, ragga markaasi waxaa weeye haweenkaas furay siday uga xaq leeyihiin ayagu markii waxaa weeye haweentii cuddatu ay ku jirto cuddatu rajciya oo zamanu tarabuska ay ku jirto, inay ayagu keligood xaq ku leeyihiin inay soo ceshadaan. Haddii waxaa weeye haweentaasu ay haween oo maaragtay rajciya ay tahay oo aan markaasi waxaa weeye saddex lagu baa'inin. Haddii waxaa weeye cuddada ay ka baxdo asii marka hore aan lagu furin saddex dalaaqane, waxa weeye ayagaa ku sii xaqnimo badan ayaynu soo marnay. Xuquuqda marka waxaa weeye Ilaahay wuxuu nooga soo warramay bayna zawjayn u dhaxayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haweenku waxay ragga ku leeyihiin waxa ayaga lagu leeyahay oo xuquuqowdha Ilaahay oo si macruuf oo wanaag ah weeye. Hase yeeshee ragga waxaa ay leeyihiin oo haweenka ku leeyihiin derajo oo dheeriya ayay ku leeyihiin owdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa dalaaqa oo waxa weeye bacdigiisa wax la soo rajciyeysanaayo cadadka uu la eg yahay ayaa halkan Ilaahay noogaga warramayaa. Maxaa yeele hadda waxaynu ka soo baxnay rajcadii iyo axkaamteedii aynu ka soo baxnay. Marka waxaa weeye dalaaqa waxaa weeye haddii haweenta la furo waxaa weeye la soo rajciyeysan karo ayaa halkan Ilaahay noogu sheegayaa. Waxaa kaloo noo imaanaya midka waxaa weeye haddii lagu furo isagana aan la soo rajciyeysan karaynin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala addalaaqu dalaaqi ayuu dhah Ilaahay. Waxaa laga wadaa altadliiq aladii yuraajacu bacdahu weeye, dalaaqa oo bacdigiisa la soo rajciyeysanaayo haweenta. Addalaaqu dalaaqiyow dhah Ilaahay marataani laba mar weeye. Dalaaqa waxaa laga wadaa bacdigiisa wax la soo rajciyeysanaayo waa laba mar buu dhah Ilaahay. Laba mar iyo wixii ka yar weeye oo hal dalaaqa ah. Fa imsaakunow dha Ilaahay, fa calaykum waxaa korkiinaa u soo qadiro ayuu dha Ilaahay. Dadkii wax dalaaqay ayaa Ilaahay la khidaabayaa. Fa calaykum waxaa korkiinna ow dha Ilaahay imsaakun haysasho ayuu dha Ilaahay. Inaad haysataan haweenkaas weeye oo aad soo rajciyeysataan bimacruufin si macruuf oo wanaag ow dha Ilaahay oo min kayri idraarin ah dhib la'aantiisa. Maxaa yeele dhib loo soo celiyo waan soo marnay inay dembi tahay. Ow ambase tasriixun sii daynow dha Ilaahay biixsaanin si ixsaan aad isaga sii daysaan. Oo haweentii masalanba hal dalqa ama laba dalqa haddii lagu furay waxaa la leeyahay in la soo ceshado ayaa maaragtay yaa la leeyahay oo qofku iska leeyahay. Haddii kale inuu faraha ka qaado Ha iska baa'intee ayaa iyadana markaasi iska leeyahay oo la doonayaa biixsaanin ow dha Ilaahay, si ixsaan ah oo aan la dhibaynin haweenta. Walaa yaxilu lakum xalaal idiinma ahan ayuu dha Ilaahay, ayuha alaswaaj weeye, an ta'khuduu inaad ka qaadataan ow dha Ilaahay mimaa kii aataytumuuna aad siiseen oo mahara shay-an shay aad ka qaadatiin ow dha Ilaahay markaad furtaan, ilaa an yakhaafaa inay ka cabsadaan mooyaane labadii zawj weeye allaa yuqiimaa inaysan u qumin xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa aysan u qumin. Waxaan kulli axkaam waan ku soo laabanaynaa. Fa in khiftum haddaad ka cabsatiinow dha Ilaahay allaa yuqiimaa inaysan uqumaynin zawjaynku xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahnow dha Ilaahay fii maa kii iftadad ay isku furato bihi maagow dha Ilaahay oo zawjadu ay ku furata nafteeda weeye oo maal ah weeye, si waxaa weeye ninkaan oo u dalaaqo. Tilka taasow dha Ilaahay axkaamtaahu xuduudullaahi ilaahay xuduuddiisi weeye, falaa tactaduuhaa ha gudbinow dha Ilaahay xuduuddaas ilaahay ha ka gudbina. Waman yatacadda ruuxu gudbow dha Ilaahay xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay hum daalimuuna waa kuwa dhaalimiina ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwaas waxay noqonayaan dhaalimiin ayay noqonayaanow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadda meeshaan waxaanu ka gelaynaa dalaaqa oo bacdigiisa wax la soo rajciyeysanaayo iyo axkaamtiisa ayaynu meeshaan ka gelaynaa. Marka hadda aayaddan intaanan u gelin waxay iska leedahay sababnusuul, axkaam dhowrana waa ku tacalluqaysaa. Sababnusuulka aayaddan waxaa la sheegaa layidhi islaamka waxaa layidhi bilowgiisaa layidhi, waxaa la yidhi idaa dallaqa rajulu imra'atahu dalaaqan rajciyan, ninku waxaa weeye haweentiisa hadduu furo dalaaq oo rajciya, waraajacahaa fi lciddati ciddadana uu ku soo ceshado, kaana lahu daalika sidaas waa iska lahay baa layidhi. Walow dallaqa alfa maratinaade 1000 jeerba ha furo xataa. Oo hadda waxaa weeye xukunka jiri jiray sadrul islaam wuxuu ahay ninkaanu naagtaan hadduu furo waxay ka baa'inaysay kaliya markii cuddadeedu ay dhammaato. Oo ninkaanu naagta waxaa weeye hadduu maaragtay yaa furo, furiinku sidiisa waxa weeye dalaqaadku waktigaas xad ma uusan lahayn. 1000 dalaaqa hadduu ku furo iyo hadduu hal ku furo iyo hadduu laba ku furo hadduu saddex ku furo isku miday ahaayeen. Waxaa la sugaaya keliya intii haweentaas cuddada ay ka baxayso. Asagoo dalaaqooyin fara badan ku furay ayaa waxaa u bannaaneyd baa layidhi intayda maaragtay cuddada ay ku jirto inuu soo ceshado ayuu iska lahay baa layidhi ninku. Ayadoo waxaa la yidhi arrintu sidaas ay tahay, weliba xadiisu Caaisha ayaa ka warramaya, axaadiista waaweynna way dhigayaan, waxna waan ka sheegi doonaa. Ayaa waxaa la yidhi waxaa dhacay baa la yidhi nin maaragtay reer ansaara ayaa naagtiisaa furaa la yidhi. Markuu furay ayuu soo ceshaday baa la yidhi ayadoon ciddadeedii dhammaaninoo wax yar ay ka dhiman yihiin. Markaasuu dhahay baa la yidhi wallaahi laa aawiika walaa taxilliina ligayrii abaddan ou dhahay. Anigana waxaa weeye ku soo dhowaysa maayo, naag kaa dhiga maayo, waxaa weeye dhaqan iga heli maystow dhahay. Aniga kayrkayna weligaa u bannaanaa maysid. Oo waxuu ka wadahaa layidhi markii cuddadaadu ay dhowaatada waa ku soo ceshanayaa oo maaragtay raajactuka ayaan ku leehay, weligayna saasaan kugu wadaa. Markaasaa haddana iska kaafuraaya, markay cuddadaadu soo dhowaato ayaa haddana ku soo ceshanaya, weligaa ayaan saas kugu wadaa haw dhahay. Ninaan aniga ahayna u bannaanaa maysid, anna waxaa weeye dhaqan iga heli maysid. Markaasaa aayaddan soo degtaa layidhi. Dalaaqi markaas wuxuu bilaabay baa layidhi mawluuc cusub ayuu bilaabaa layidhi, wixii horena waa la laaqi yeelaa layidhi. Marka hadda ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala aayaddaanaa soo degta, markaasuu ilaahay wuxuu yidhi addalaaqu marataani ayuu dhahay. Marka hadda aayaddan kariimadaahu waxay rafcinaysaa layidhi wixii markaasi waxaa weeye amarku ahay saan horuu soo sheegnay ibtidaa'u lislaam baa layidhi. Maxaa yeele ninku wuxuu iska lahay inuu naagta soo rajciyeysto ayuu xaq ku lahay baa layidhi. 100 jeer iyo ka badanba ha furo, intuu doona ha furo weeye, marba hadday ciddada ku jirta weye. Marka waxaa la yidhi arrintaanu markay jirtaa layidhi waxay dhibaato u keentaa layidhi haweenkii ayay dhibaato u keentaa layidhi. Maxaa yeele rag baa saas ku kacay baa layidhi.
Markaasaa Ilaahay dalaaqi wuxuu ku soo gaabiyaa layidhi saddex ayuu ku soo gaabiyaa layidhi. Dalaaqi waxaa lagu soo gaabiyaa layidhi saddexaa lagu soo gaabiyaa layidhi. Marka hadda Ilaahayna wuxuu baneeyaa layidhi rajco in la samay karo waxa weeye markii naagta hal lagu furo ama laba lagu furo weeye. Haddii waxaa weeye saddex lagu furana inay ku baa'inayso, sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyaa layidhi. Markaasuu dhah Ilaahay addalaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan ow dha Ilaahay. Abu Daa'uud xataa waxa weeye kitaabkiisa oo sunanka ka mid ah aayaddan markuu ka warramaayo ama dalaaqa noocaana waxa uu sunankiisa ku leeyahay oo markaasi waxa weeye cinwaan uu ka dhigayaa baabu naskhi lmuraajacati bacda dalaqaati halaas uu leeyahay. Waxa weeye baabkan wuxuu baab yahu leeyahay muraajaco inay mansuukh ay tahay dalqooyinka saddexdaa bacdigooda la soo rajciyeyso, saasuu ka cabiraya. Marka saddex dalqa ka bacdigeeda wax la soo rajciyeysa kara ma jiraan weeye. Saxaabiga la yidhaha Hishaam ibnu Curwata, Hishaam ibnu Curwata waa saxaabi iyo waa taabiciya la yidhaha, laakiin waxaa looba inuu taabici yahay. Hishaam ibnu Curwatahaas ayaa wuxuu ka wariyey aabbihiis oo Curwo ayaa saxaabi yahay. Waxau dhahay nin ayaa haweentiisa waxau u dhahay, saa hadda sheegaynay, waxau dhahay laa udalliquki ayuu dhahay, abadanow dhahay, weligay ma ku furaayou dhahay. Markaasay waxay dhahday wa kayfa daalika, waa sidee arrinkaas? Markaasuu dhahay baari udalliquki ayuu dhahay xataa idaa danaa ajaluki, waan ku furayaa markii waktigaagu uu soo dhowaadane raajactuki waan ku soo ceshanayaa. Marka waxau dhahay fa atad rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, haweentaasu marka nabigay u tagtaa layidhi calayhi salaatu wasalaam, fadakara daalika lahu, arrinkaasay nabigu u sheegtay dhibka ninkaas ku haayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey addalaaqu marataani, aayaddaanaa soo degtaa layidhi. Oo waxa weeye aayaddan sabab nusuulkeedu waxa weeye asagoo hadda isku meel imaanaya wuxuu ku yimaadaa markaasi axaadiista alfaad kala duduwan weeye. Waxaa kaloo la yidhi oo laga wariyey ninka la yidhaahda Ismaaciil ibnu Samiic, waxau dhahay maaragtay ninka la yidhahda Abaarasiin al Asadi ayaa wuxuu leeyahay uu dhahay nin ayaa waxau dhahay yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, asagoo aayaddan su'aalaya, ara'ayta qowlallaahi caza wajalow dhahay, Ilaahay qowlkiisa ka warran rasuul allow oo alla uu dhahay addalaaqu marataani fa ayna haalisa ayuu dhahay. Ida Ilaahay wuxuu yidhi dalaaqu waa laba mare, tii saddexaad owday. Markaasuu nabigu waxau dhahaa layidhi calayhi salaatu wasalaam altasriixu biixsaanin ahaalisow dhahay, tasriix oo la sii daayay ixsaan ayaa midda saddexaad taas waa u dhahay. Marka hadda sidaas ayaa maaragtay ayaa dalaaqu waxa weeye hal iyo labo ayaa markaasaa waxa weeye bacdigooda waxa la soo cesho karayaa. Haddii waxa weeye saddex ay gaarto waa u dhammaatay markaas. Marka hadda xadiis waxaa jira isagaa laga wariyey Sawbaan oo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay waxaad dhihi karaysaa la yidhi haweentu waxa weeye inay ninka dalaaq weydiisato oo waxa weeye ay tidhaahdo wax cudura ambase wax dhibaato ayadoon jirin inay ifur ninka tidhaahdo, taasi waxay noqonaysaa dembi weyn oo kabiiraa ayay noqonaysaa, waxaana weeye cuquubo ayaa ka ratimaysa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa uu ka weriyey Sawbaan, waa uu dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayumaa imra'atin sa'alat zawjahaa dalaaqahaa fii gayri maa ba'sin ou dhahay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam naagta ninkeeda su'aalata furiin wax dhibaato ah oo ayagaysan jirin oo la taabo karo fa xaraamun calayha raa'ixatuljannati u dhahay nabigu. Jannada waxaa weeye udugeeda ayaa ka xaaraama. Jannadana udugeeda markuu nabigu ka warramaaye wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati kada wa kada ayuu dhahay nabigu, oo waxaa weeye 70 waxaa la yidhi maaragtay farsakh ama 70 farsakhaa la yidhi meel maaragtay yaa gaaraysa ayaa jannada waxaa weeye riixdeeda aan laga helaynaa layidhi, aan laga helahaan dhihi laha jannada riixdeeda 70 waxa weeye maaragtay wa ina riixaha la yuujadu min masiirati kada wa kada, waxaa la yidhi waa 70 oo farsakhaa la yidhi aa laga helayaa meeshaas. Xataa waxaa weeye Haddii waxaa weeye ninkeeda ay su'aalato, dalaaq ay weydiisato, iyadoo wax dhibaataahi aysan jirin, jannada waxaa weeye xataa meesha udugeeda ka arki mayso inay gasho iska daayo. Waxaa weriyey xadiiska Imaamu Tirmidi, Abu Daa'uudaa weriyey, Ibnu Maajah waa weriyey, Ibnu Jariir Dabari waa weriye weye. Marka hadda waxaa weeye khuluca oo markaasi naagtu ay keento oo waxa weeye ninka ayadu ay diideyso, taas laftirkeeda waxaa waaye ilaa hadda hadday naagti ninka ayadu diideyso inuu khulca ayuu iska leeyahaye. Nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam xadiis kaleentood, almukhtalicaatu almukhtalicaati u dhahay huna almunaafiqaat. Naagaha waxaa weeye maaragtay yaa wax khulcaahu waa munaafiqaad weeye. Oo waxa weeye ninkii ayagu ina diidaan oo naftooda markaasi waxa weeye u oggolaa waaya oo markaas saas ku dhiba, asagina markaasi khuluc inuu maaragtay ku sameeyo ay noqoto, waxa weeye waa munaafiqaad u dhahay. Marka waxa weeye aayaddan axkaamteeda ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Addalaaqu dalaaqiyow dha Ilaahay marataani laba mar weeye. Sabab nusuulka aayadduna waa sida hadda sheegayno, waa laba marow dha Ilaahay. Maxaa yeele kutubta dhan waxay ka cabirayaan atadliiq aladii yuraajacu bacdahu weeye, waa dalaaqa bacdigiisa wax la soo ceshanaayo, marataani laba mar weeye. Fa imsaakunow dha Ilaahay, fa calaykum waxaa korkiina oo iska leedihiinow dha Ilaahay imsaakun haysasho oo bimacruufin si macruuf oo wanaaga aad ku haysataanow dha Ilaahay. Macruuf lagu haysta wey haweentii la soo rajciyeysto ayadoon rajciyadaas lagu dhibaynin ayaa laga wadaa. Ow ambase ayuu dha Ilaahay tasriixun sii daynow dha Ilaahay. Tasriixaanu waxaa weeyaa la yidhi in masalanba waxaa laga wadaa la yidhi ninkii waxaa weeye dalqa saddexaad uu naagti ku rido weeye bacda almuraajaca la yidhi, oo markaasi waxaa weeye saas ay ku baa'into. Waxay kaloo ixtimaali kartaa la yidhi inuu iskaba daayo waxa weeye uusan soo rajciyeysanin, sidaas waxa weeye ha ku baa'intee. Walaa yaxilu lakum xalaal idiinma ahanow dha Ilaahay ayuha alaswaaj weeye raggi habow, an ta'khuduu ayuu dha Ilaahay inaad ka qaadataanow dha Ilaahay mimaa kii aataytumuuhunna aad siiseenow dha Ilaahay. Markii Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala ow tasriixun biixsaanow Ilaahay, si ixsaan aad ku sii daysaan. Ixsaanka waxaa la rabaa aayo naagta haweenta inaan la dhibin weeye, oo masalanba aan la dhibinaa la doonayaa weeye. Haddana waxaa ka mid ahaa layidhi dhibidda, waxaa ka mid ahaa layidhi in naagta la ceebeeyo oo naagta ninkaanu hadduu furo ceebaheeda inuu dadka ugaga sheekeeyo waxaa weeye wax xun weeye. Ma idiin bannaanow dha Ilaahay an ta'khuduu inaad ka qaadataan mimaa kii aataytumuuna aad siiseen oo maharahowdha Ilaahay shay-an shay aad ka qaadatiin weeye. Maxaa yeele aayad kale waa towdha Ilaahay wa aataytum ixdaahunna qindaaran weeye. Hadda maharkaanu ha yaraada hase badnaadee in laga qaata ma bannaana weeye markaa furtaan, ilaa an yakhaafaa inay ka cabsadaan mooyaane ayuu dha Ilaahay labadi zawj weeye allaa yuqiimaa inaysan u qumin xuduudallaahi Ilaahay xuduuddiisa, oo waxa weeye aysan xadda Ilaahay la imaakaraynin wey. Waa sheegi doonaa waxa xuquuqaho markaasi waxaa waaye ay isku leeyihiinoo naagtu ay ninka ku leedahay, ninkuna naagta uu ku leeyahay. Fa in khiftum haddaad ka cabsatiinow dha Ilaahay allaa yuqiimaa inaysan uqumaynin zawjeynku xuduudallaahi Ilaahay xuduudiisa, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahnow dha Ilaahay fii maa kii iftadad ay isku furato bihi maagowdha Ilaahay nafteeda ay ku furatoo maala si ninkaana u dalaaqo. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala maharkii inaad ka qaadatiin ma bannaanow dha Ilaahay ilaa inay ka cabsadaan zawjaankii xuduudda Ilaahay inaysan u qumin. Marka hadda waxaa la yidhi waxaa hadda laga warramayaa naagti waxaa weeye mukhtalicada heeday oo waxa weeye la khulcaayey ayaa meeshaan laga sheegayaa. Marka hadda bal khulucan intaanan aayadda sheegin sababu nusuulka ayaanu ka warramaynaa. Waxaa la yidhi sababu nusuulka aayaddan qaybtan dambe wuxuu ahay baa la yidhi haween oo la dhihi jiray Jamiilata binti Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool ayaa waxaa la yidhi ninkeedaa ayay nacday baa la yidhi u carootaa la yidhi oo la dhihi jiray Saabit ibnu Qays. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay arrintaas u sheegtaa la yidhi ninkan inaysan doonaynin. Weliba waxay dhahday baa la yidhi yaa rasuulallaahi ilaahay rasuulkiisiiyow innii laa uciibuhu fii diinin walaa fii khuluqin. Ninkan waxay tihi anigu diin ku ceebay maayo, akhlaaqna ku ceebay maayo, Gayra annii wajadtuhu muqbilan fii jamaacatin ay tidhi. Hase yeeshee waxay tidhi ninkan waxaa arkay bay tidhi isagoo rag jamaacaa la socda ayaa arkay tidhi. Fa ra'aytuhu ashaddahum sawaadan, markaas waxaa arkay bay tidhi raggii ou la socday ninka ugu madow badan inuu yahay, wa qisaran ninka ugu gaaban inuu yahay, wa aqbaxhum wajhan ninka ugu weji xun inuu yahay. Laa yajtamicu ra'sii wa ra'suhu shay-un ay tiri, aniga iyo ninkaas madaxayga wax kulmi kara ma jiraanay tidhi. Oo waxa weeye raggii ou la socday meel walba markii la fiiriyo ninka ugu liito u ahayay tiri. Wa innii la akrahu lkufra fi lislaam yay tiri, aniguna waxaan kahanayaa islaam anigoo ku jiroo muslima inaan gaaloobo. Macnaha waxay ka wadaa ninkan haddii la yidhaahdo laygu qasbo waxaan ka baqayaa inaan macnaha gaalooboon ridaabo, ilaa naagtu hadday gaalo noqoto islaam ka baxdo nin muslima xalaal um ahane, sida waxaa weeye ninkaan aan nacaayo inaan gaaloobaan ka baqaayo hay tiri. Marka waxaa la yidhi aayaddan ayaa soo degtaa la yidhi. Marka aayaddan soo degtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray baa la yidhi inay isfuratou amraa la yidhi. Markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau uga qaaday baa la yidhi ninkan la yidhaahdo Saabit wixii markaasi waxa weeye horay mahar uu u siiyey, oo waxau dhahay maaragtay naagtan iska fur ayuu dhahay, wixii markaasi waxa weeye mahar aad u siisane ka qaado. Wuxuuna mahar u siiyaa layidhi beer ayuu siiyaa layidhi. Oo waxau dhahay marka asaga la warsaday markii axaadiista waaweyn siday dhigayaan saxiixaynka iyo kutubta kaleentood, waxaan maalkayga u jeclay ayaan rasuul allow mahar u siiyow dhahay oo beer ah. Markaas ayuu dhahay beertaas ka qaadow dhahay iskana sii daayow dhahay. Marka waxaa weeye dadka haddii waxaa weeye dhaqan meesha uusan ka imaanayn oo markaasi dadka zawjaynkaahu aysan dhaqmi karaynin, in markaasi waxa waaye si dhibaatale ay iskula jiraan waa laga fiican yahay. Marka ilaahay wuxuu baneeyey subxaanahu wa tacaala khuluc ayuu baneeyey haddii naagta dhibaatadu xaggeeda ay ka timaado. Ninkan marka naagtaanu amuurahaas ay sheegtay ayay ku diiday, oo waxa weeye xagga markaasi dadnimada ayay markaasi waxa weeye amba abuurka ilaahiga ahoo asaga ku abuuran ayay xamili weysay. Maxaa yeele dadku waa uun si kalentoodo de zawjadu ninkii markaasi waxa weeye ayadu dooq ahaan aysan rabin markaasi waxa weeye way nacaysaa. Marka hadda haddii ninka hadda hadee arrintaa hadda hadduu iska diida maanta xukunku sida uu yahay waxa weeye lama qasbi karaayo, laakiin meesha waxaa imaanaysa dadaan israbin oo dhaqankoodii isku toosnayn inay isdhibaan baa imaanaysa. Marka waxaa fiican maslaxada in laga taliyo meesha waxaa weeye ay isku dhibbanaa lahaayeen inay kala tagaan ayaa roon. Maxaa yeele ayaduna waxay helaysaa qof markaasi ayada dookheeda asaguna sidaasoo kale. Maxaa yeele ilaahay dadka qof walba qofuu dabeecadiisa waafajiyey. Marka haweentaanu sidaas ayay ninkaas ku diidaa layidhi gabadhan Jamiile la yidhaahdo, oo waxa weeye xagga abuurka iyo dhisnaashadiisa ayay ku diidaa layidhi. Marka hadda culummadu waxay yidhaahdeen nadrada xigmada loo xarimay ayaa waxaa ka mid ahaa layidhi arrintaas. Maxaa yeele rag iyo haweenba waa laga xarimay baa layidhi dadka ajaanibtaa inay fiiriyaan. Maxaa yeele hadda haweentan waxaa weeye haddaysan raggaas fiiri lahaynaa layidhi ninkeeda eselba hore waa u qabtee waa la fiicnaa lahay, laakiin markay aragtay ninkeedii oo raggii uu la socday ninka ugu madow ah, carabtuna waxaa yidhi dadka madow waa necbaa jirtaa layidhi, haddana uu gaaban yahay, haddana waxaa weeye raggi oo ugu sii liito siday iidu sheegtay, waxaa arrintaas markay indhaha saartay ay keentay inay markaasi waxa weeye ay iska diido oo nafteedu ay ka cararto. Markaasuu dheh ilaahay ilaa an yakhaafaa inay ka cabsadaan mooyaane allaa yuqiimaa inaysan uqumaynin xuduudallah ilahay xuduuddiisa. Xuduudda loo qumi weynaha waxaa weeye naagti ninka hadday nacday xaqii markaas uu ku lahay ayay uqumi weynaysaa, xaqaasna waa xuduud ilaahay. Marka waxaa u bannaan inay markaasi isfurato ayaa u bannaan. Fa in khiftum haddaad ka cabsatiinow dha ilaahay allaa yuqiima inaysan uqumaynin zawjaynku xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa, falaa junaaxa dembiyow dha ilaahay calayhimaa korkooda ma ahan fii maa kii iftadada isku furato bihi maagow dha ilaahay, wixii ay isku furato dembi korkeeda ma ahanow ilaahay. Oo markaasi asagina waa ka qaada kariyaa weeye maalkii ay isku furatay si oo u dalaaqa weeye. Laa xaraja calaa zawjiha laga wadaa. Zawjka waxaa weeye dembi korkiisa ma ahan inuu waxa weeye ou qaato, naagtu iyaduna inay bixiso iyaduna dembi kuma ahan weeye. Mar hadday arrintu meeshaa soo istaagto, tilka taas axkaamta ahowdha ilaahay xuduudullaahi ilaahay xuduuddiisi waaye, xuduud ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xadeeye weeye. Falaa tactaduuha ha gudbinow dha ilaahay. Waman yatacadda ruuxu gudbow dha ilaahay Xuduudallaahi ilaahay xuduudihiisa qofka gudba, fa ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay xuduudda ilaahay gudbaaya, hum daalimuuna waa kuwa dhaalimiina ayuu dha ilaahay. Xuduudda ilaahay qofka gudba waxuu noqonayaa dhaalim ayuu noqonayaa. Fa in dallaqahaa haddou furow dha ilaahay, waxaa weeye zawjkii haddou furaa la yidhi bacda sintayni. Hadda waxaan soo dhahnay dalaaqa oo wax la soo rajciyeysanaayo waa hal iyo labo, labaasa ilaahay caddeeya, halkiina haddee min baabi owla ayuu ka yahay. Haddii waxaa weeye dalaaqii saddex uu ka tallaabsado oo saddex uu gaaro, waxa weeye wax la yidhaahda markaasi rajca inaysan jiraynaa ilaahay noo sheegayaa. Fa in dallaqahaa haddou furow dha ilaahay zawjkii bacda sintayni aa laga wadaa, falaa taxilu lahu xalaal u noqon maysow dha ilaahay min bacdu dalqadaa saddexaad bacdigeeda. Falaa taxilu lahu xalaal u noqon maysow dha ilaahay min bacdu ay bacda dalqati thaalisati weeye, dalqada saddexaad bacdigeeda xalaal u noqon mayso, xataa tankixa intay ka guursanayso zawjan zawj oo kayrahu isaga kayrkiisa, ilaa nin kale naagta ay ka soo marayso. Naag haddii saddex dalaaqa lagu furo bacdigeeda wax la soo cesho kara ma jirto. Waxaa hadda markaasi la yidhi dalqooyinka hal mar ha la jamciyo ama markaasi dalqatan bacda dalqatin ha loo rido, ee mar hadday dalaaqooyinku ay saddex ay gaaraan wax rajciyaahoo lagu soo cesho kara ma jirto. Waxaa weeye horta dalqatan bacda dalqatin culummada islaamka oo dhan kulli way isku waafaqsan tahay. Haddii markaasi waxaa weeye hal mar dalqada la jamciyo ayadane jamhuurta culummadoo dhan ilaa dad yar mooyaane oo shaada ee inta kale way isku waafaqsan tahay. Maxaa yeele madaahibta afartaahu dalaqaadka ha la jamciyo ama dhowr jeer ha la kala sheegee, waxa weeye haddii naati saddex dalaaqa lagu furo wax rajciyahay leedaha ma jirto weye. Dad yar oo markaasi waxa weeye arrintaasuna ijmaac waaye, ijmaac weeye markaas ijmaacna sidiisa wadow guntamo waxa weeye cid maaragtay yaa kharqi kartaa ma jirto weye. Sawaa'un waqaca alithnaani fii maratin, waxa weeye labadu hal mar ha dhacaano ow maratayni weeye, ama saddexdu hal mar ha dhacaano ama dhowr jeer ha kala dhacaano weeye. Macnaha waxaa laga wadaa fa in habata dalaaquhaa weeye halaasan, saddex haddow dalaaqeeda oo ku sugnaado fii maratin ow maraad falaa taxilu lahu yaa laga wadaa weeye. Masalanba waa inuu yidhaahdo anti daaliqun halaasan uu yidhahdo, sida hadda Soomaalida dadka ay badanaa dhahaan saddex ayaad iga furanta, amase anta daaliqun albatata uu yidhaahdo, saas ayaa mujmacu caleyhi lagu yaha weeye. Marka qowlka dhahaaya dalaaqa oo saddexdaahoo hal mara waxaa weeye hal dalqaa ku dhacaysa, taas waxaa la yidhi lagama aqoonsan baa la yidhi ilaa Ibnu Taymiya maahe oo xanaabilada ka mid ahay, xataa xanaabiladii oo ka mid ahay Ibnu Taymiya way ku inkireenaa la yidhi. Marka hadda waxaana maaragtay a'immadii madhabkiisa xataa Ibnu Taymiya way ku radiyeen taas weeye. Xataa waxay dhaheenaa la yidhi innahu laalul mudilu yay yidhaahdeen, waa mid markaasi laali oo mudila, xataa heerkaasay gaarsiiyen weye. Waxay culummada qaar yidhaahdaan shiikhii waxaa weeye Imaamu Maaliki ou shiikha u ahay oo la dhihi jiray Ashab ibnu Cabdilcasiis oo maalikiyada ka mid ahay ayaa isaguna sidaas qabay, laakiin warkaas waa war baatila weeye. Cid maaragtay ahlulmadhaba oo waxa weeye dalaaq saddex naag lagu furay waxa weeye ayaa la soo celi karaa bacdigeeda qabtaahu ma jirto weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa in dallaqahaa hadduu furo falaa taxilu lahu xalaal u noqon mayso min bacdu dalqadaas saddexaad bacdigeeda xataa tankixa intay ka guursanayso zawjan zawj oo kayrahu isaga kayrkiisa, oo waxa weeye shuruud oo tubana oo shan saldhig ay u tahay inuu soo maraa weeye. Waxa waaye inay nin guursataa weeye, oo ninkaas waxa weeye uu wadiyaa weeye, oo waxa weeye haddana waxa weeye ou dalaaqaa, oo haddana waxa weeye markaasi ay ciddo tirsataa. Taas shuruudaasaa ka mida weeye sida xadiisu shaykhayn ku sugan. Fa in dallaqahaa hadduu furow dha ilaahay zawjka oo labaad weeye falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahan. Waxaa waaye zawjka hore oo naagta saddexda ku furay ayaa loola jeedaa iyo naagtan oo soo marta shuruuddaas inay isku soo noqdaan, an yataraajacaa inay israciyeystaan oo ilaahay dembi korkooda maaha nikaax soo noqdaan. Marka insha allahu tacaala gadaal ayaan aayaddan ka bayaani doonaa. Marka waxaa weeye halkaas ayuu casharkeen noo joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.